Puntland oo si adag u sheegay inuu kasoo horjeedo ficilada burcadbadeednimada ee kasoo cusboonaaday xeebaha maamulkaasi. Howlgal ka dhacay deegaanka Tabakal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo mucaaradka ku eedeysay inay la mid yihiin jabhadihii hubeysnaa ee dalka soo maraya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo sheegay in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland markaan ay ka dhici karaan magaalada Tel Aviv. Jabuuti oo lagu eedeeyey in xasilooni darro ay ka abuureyso deegaanada maamulka Somaliland. Maxkamad ku taalla ismaamulka Wajeer oo dil toogasho ku xukuntay rag Kenyaan ah oo dhac iyo dil ka geystay halkaas. Horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxaa la dib u bilowday xilli Arsenal guul ay ku daafurtay. Iyo Trump uu ku dhawaaqay in marinka Hormuus uu yahay dhul Maraykan uu leeyahay. Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan ay ku beegantahay 22-ka bishii 8-aad ee Agosto 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa, maamulka Puntland ayaa si adag waxay u sheegeen inay kasoo horjeedaan ficilada burcadbadeednimo kasoo cusboonaaday xeebaha maamulkeeda. Maamulka Puntland ayaa waxuu war ka soo saaray falal burcadbadeednimo waayihii ugu dambeeya kasoo cusboonaaday xeebaha maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Puntland waxay si adag u cambaareynaysaa ugana soo horjeedaa ficilada burcadbadeednimada ah ee beryaha dambe kasoo cusboonaaday xeebaha maamulka Puntland, waxayna baaritaano dheeraada ay ku haysaa xogaha sheegaya in ay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qayb ka ahaa howlgallada cusub ee burcadbadeednimada, iyadoo gabaad looga dhiganayo masaaliix siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale. Dowladda Puntland waxaa ka go-an la dagaalanka burcadbadeednimada iyo sidoo kale inay gacan ka siiso dowladaha ku howlan la dagaalankooda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay dowladda Puntland waxa ay si kasoo horjeedaa duqeymaha ay maraakiibta dagaalka ee caalamiga ay ku beegsadeen dadka shacabka iyo sidoo kale hantideeda ee deegaanada ku dhoway xeebaha lagu haysto maraakiibta u afduuban burcadbadeeda. Dowladda Puntland waxa ay u aragtaa in howlgalladaasi noocan oo kale ay yihiin kuwo wax u dhimaya iskaashiga hay-adaha amniga maamulka Puntland iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay dowladda Puntland waxa ay ugu baaqaysaa dowladaha leh maraakiibta caalamiga ah ee duqeymaha ka geystay deegaanka Garmaal 18-kii ilaa 20-kii bishan Agost ee sanadkan 2026-da in ay jawaab deg dega ka bixiyaan, islamarkaana maamulka Puntland ay uga fadhiso faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan duqeymaha ay ka geysteen deegaanka Garmaal. Howlgallaha ka dhacay ee deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu dilay hogaamiye ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya warsasareena saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya deegaanka Tabagal oo hoostaga masaajid Calguduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaas ciidamada deegaanka howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen, islamarkaana ay ku beegsadeen horjooge sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaabka ah oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Fadhuud, oo la sheegay inuu ahaa horjoogaha maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaan ururinta lacagaha baada ee dadka shacabka ka qaadaana. Sida wararku ay sheegayaan, dhalinyaro ka tirsan macuslada deegaanka ayaa la tilmaamay inay markaasi ay weerarkaasi ku qaadeen, islamarkaana ay ku beegsadeen xilli maleeshiyaadka markaasi ama xilli sarkaalka Shabaabka ka tirsanaa la sheegay inuu dhaqdhaqaaqi ka deegaankaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in sarkaalka ama hogaamiyaha la dilay uu markaa ka mid ahaa dadka deegaanka masaajid Calguduud, islamarkaana si weyn dadka deegaanka ay u yaqaaneen, islamarkaana dhibaatooyin badan uu ku hayo shacabka deegaanka ku nool. Waxaana sidoo kale la sheegay in markaa maalmihii ugu dambeeyey ay ku gudaba jireen dhalinyaradaasi horjoogahan, islamarkaana uu ka mid ahaa kuwa sida weyn loo doondoonayay. Dilkiisa ayaa noqonaya kii saddexaad oo muddo 4 maalmood gudahood ah markaa loo geysto hogaamiyaal sar oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ay kordheen howlgallada qorsheysan ee lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan ayaana kusoo beegmaysa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee gollo kalan Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo markaa lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli ku dhumaaleysanaya deegaanada gobolada dalka, iyadoona markaana ay tilmaamtay in ay dooneyso in lagu soo afjaro howlgalkan oo ahaa kii ugu dambeeyey ee dowladdu sheegtay in la doonayo in kooxda lagu soo gebagabeeyo.
Mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mucaaradka waxay ku eedeysay inay la mid yihiin jamadihii hubeysnaa ee dalka soo maray.
Wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mucaaradka dalka waxaa ku eedeeyey inay maanta la mid yihiin jamaacadihii hubeysnaa ee SSDF iyo sidoo kale SNM, kuwaas oo door ku lahaa dhacdooyinkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay dabayaaqadii dowladdii dhexe. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka maanta ay wadaan dhaqaaqyo uu ku tilmaamay inay la mid yihiin jamhadaha dalka soo maray, isagoona si gaara u xusay SSDF iyo sidoo kale SNM oo markii dambe lala xirinayay samaysanka maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Marna shaarica soo aadaya, dadweynaha abaabulaya, kicinaya, marna adduun weynaha u dirsanaya, waraaq u diraya. Masalan, jabhaddii SNM la dhihi jiray Somaliland bay samaysay, gooni goosna waa ku dhawaaqday. Waa hadda jabhaddii yaa jabhaddii ayada ka horreysay na way baxday, sidoo kaleeto hubbay soo qaadatay, qoray soo qaadatay, waxay samaysay Puntland bay samaysay. Jabhadihii waxay sameeyeen, midna waaba goonigoosad ayuu noqday oo looma mucaaradkii aan rabnay inay wax saxaan oo wax hagaajiyaan yaa qaabku u howlgalay isu abaabulayna. Waxaad arkaysaa kuwa hadda sidii oo kale isu abaabulaya oo mararka qaarkiisa is leedahay amay isku ekaadaan na waa is leedahay. Marka waxaan u baahannahay marka mucaarad dastuuri ah iyo dowlad dastuur ku dhaqanta iyo nidaam dastuuri ah dalka dhan inuu ka jiro ayaan u baahannahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo mucaaradka ku eedeynayay in ay la mid yihiin jamhadihii hubeysnaa ee dalka soo maray. Maamulka Somaliland ayaa wuxuu hadal ka soo saaray wadahadallo la sheegay inay suurtagal tahay inay dhex maraan Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay markaana ka dhici karaan magaalada Tel Aviv. Dhanka kalena, Jabuuti ayaa waxaa lagu eedeeyey in xasiloon darre ay ka abuureyso deegaanada maamulka Somaliland. Waatan wariyaheena Maryan Abuukar Nuur.
Wargeyska The Economist ayaa sheegay in qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay walaaca ka dhex abuureen dalalka gobolka, gaar ahaana Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Wargeysku wuxuu sheegay in madaxweyne Ciro uu Jabuuti ku eedeeyey inay isku dayeyso inay markaasi xasiloon daro ka abuurto Somaliland. Sidoo kale The Economist ayaa markaasi sheegtay in xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya uu sii xumaanayo, iyadoo Ciro uu markaasi ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ciidamo ku ururinayso xuduudda koonfureed ee Somaliland. Dhanka kale, wargeyska wuxuu xusay dadaaladii Turkiga ah ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo kulamo dhowr ah ka dhacay Ankara iyo Istanbul aana lagu gaarin heshiis xal ah khilaafka labada dhinac. Ciro ayaa hadal kaftan ah markaasi ku sheegay in haddii wadahadaladu mar kale dhacaan ay markan ka dhici karaan magaalada Tel Aviv. The Economist ayaa sidoo kale sheegtay in Mareykanku uu ka cagajiidi karo aqoonsiga Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo in tallaabadaasi ay sii kordhin karto xiisadaha ka jira gobolka. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray hanjabaadaha Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo sheegay inay bartilmaameedsan doonaan saldhig kasta oo militari oo Israa'iil ka sameysato Somaliland, islamarkaana saldhigga Mareykanka oo halkaasi laga sameeyey uu noqon karo bartilmaameed. The Economist ayaa ka digtay in martigelinta saldhigyo ciidan oo shisheeye ay dhaawici karto sumcadda Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida oo muddo dheer qayb ka ahayd doodeeda ku aadan aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Ciro ayaa dhinaciisa sheegay in wax bilaash ah dunida aysan jirin, taasoo loo fasiran karo inuu diyaar u yahay inuu qaato cawaaqib ka dhalan kara dadaalada uu ku doonayo in Somaliland ay door weyn ka yeelato arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka.
Maxkamadda ku taalla maamulka Wajeer ayaa dil toogashaa waxa ay ku xukuntay rag Kenyaan ah oo dhac iyo dil ka geystay halkaasi. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkana nooga soo diray Nairobi.
Maxkamad ku taalla magaalada Wajeer ayaa waxa ay soo gabagabaysay kiis dembiyadeed dhagaysigiisa uu socday muddo sanad ah, waxaana lagu eedeeyey laba nin oo Kenyaan ah kana soo jeeda gobollada kale ee dalka Kenya oo magaalada Wajeer ka geystay falal lagu sheegay inay yihiin dhac hubaysan. Falalkan ayay la beegsadeen ilaa iyo shan xarumood oo ah xarumaha lagu iibiyo shidaalka, waxaana jardil xooggan ay u geysteen dadkii halkaasi ka shaqaynayay, iyagoo si joogto ah halkaasi uga qaadanayay mar kasta oo ay weerarayaan dhammaan dhaqaalihii halkaasi yaalay.
Ugu dambeyn waxaa maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho, waxaana qareenkii u doodayey dhibanayaashii dhaca loo geystay iyo jirdilka shaaca uu ka qaaday sidoo kale in raggan ay ku eedeysan yihiin fal dil ah oo ay u geysteen mid ka mid ah raggii ay dhaca u geysanayeen ee ka shaqaynayay xarumaha shidaalka lagu iibiyo. Caadiyan dalka Kenya haddii qofka lagu xukumo dil toogasho ah, waxay ka dhigan tahay in xabsi madaxaha ku furta ah qofkaasi uu wajihi doono inta noloshiisa ka dhimanna xabsi uu ku dhammaysan doono. Kenyana kama mid ahaa dalalka fuliya dilalka toogashada ah ee tooska ah. Sidaas daraaddeed xaakinadii maxkamadda fadhiyey ayaa sheegay in dhammaan eedeymihii ay wajahayeen labada nin ee ka yimid Kenyada hoose ay ku wada caddaatay, sidaas daraaddeedna in dhac hubaysan qofka uu geysto gudaha Kenya uu ku mutaysan karo dil toogasho ah ama xabsi daa'in. Waxaa arrintan aada uga farxay dhammaan dhibanayaashii dhaca xooggan ay u geysteen. Sidoo kalena laamaha dembi baarista ee dowladda Kenya ayaa halkaasi ka sheegay in raggan sidoo kale Nairobi iyo Kajiado iyo meelo kale oo ka mid a waddanka Kenya dhaca noocan oo kale ay horey uga soo geysteen oo ay baxsad ahaayeen, markii dambena ay sidaasi ku yimaadeen magaalada Wajeer. Maxkamadda magaalada Wajeer ayaa dhowaanahan waxay si isdabajoog ah u ridaysaa go'aano qaarkood dil toogasho ama xabsi daa'in qayb ay ka yihiin oo lala eeganayo dad dilal iyo dhacdooyin kale oo dhac hubaysan la xiriira ka geystay ismaamulka Wajeer, iyadoo sidoo kale ay laamaha ammaanka iyo garsoorayaashaba uga digeen cid kastoo isku dayeysa in dadka ay dhibaatayso in mar uun cadaaladda la horkeeni doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaa xalay dib u bilowday xilli Arsenal ay guul ku daafurtay. Waa kan mar kale waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa xalay si rasmi ah dib ugu soo laabtay, iyadoona kulankii furitaanka ee xilli ciyaareedka cusub 2026-2027 uu dhex maray kooxda difaacanaysa horyaalka ee Arsenal iyo Coventry City oo muddo 25 sana kadib kusoo laabatay heerka koowaada. Arsenal ayaa kulanka ku muujisay awoodeeda, iyadoona saddex gool kaga adkaatay Coventry City, waxaana goolasha kala dhiyeen Kai Havertz, Odegaard iyo Bukayo Saka. Guusha Arsenal ayaana siisay bilow xoogan oo ay ku difaacanayso horyaalka, halka Coventry iyo tababar Frank Lampardna ay kulankoodii ugu horreeyay Premier League ay wajahayaan ama ay wajaheenba cashar adag. Arsenal ayaana sidoo kale sii xoojisay rikoorkeeda wanaagsan ee garoonkeeda markay la ciyaareyso kooxaha kasoo dalaca Championshipka. Horyaalka Premier League ee xalay bilowday ayaana lagu soo kordhiyay xeerar cusub. Xilli ciyaareedkan cusub waxaa sidoo kale la socda isbedelo dhowr oo lagu doonayo in ciyaarta lagu dedejiyo, waqtiga lumaya laguna yareynayo, islamarkaana go-aanada garsoorka iyo VAR-ka laga dhigayo kuwo markaa hufana. Isbedelada la sameeyey ayaa waxaa kamid ah in ciyaaryahanka ayaa lagu dhiirigelinayaa inuu si deg deg u sameeyo tuurista ama goolkiiga, iyadoona garsooruhu adeegsan karo tiriin 5 ilbiriqsi ah markaa dib u dhacdo ama dib u dhac marka uu bato. Sidoo kale isbedelada cusub ee lagu soo kordhiyay waxaa kamid ah in kooxaha lagu adkeynayo inay si dhaqso leh markaa u sameeyaan bedelka si looga hortago waqti luminta. Markii ugu horreysay aaladda VAR ayaa waxay awood u yeelan kartaa inay dib u eegto qaladaadka la xiriira kaarka jaalaha labaad oo casaanka sababa. Si kastaba ha ahaatee, go-aanadaas iyo kuwo kale oo tiro badan ayaa markaasi sanadkan ku cusub horyaalka Premier League ee markaa xalay daafurmay, ay doona tababarayaal cusub iyo sidoo kale ciyaaryaano cusubna markaasi kooxo kala duwan ay ku biireena.
Halka warka subaxnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imakana haddaynu ogna akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hadal xasaasiya uu ka jeediyey marinbiyoodka Hormus, isagoona ku dhawaaqay in hadda uu arko marinbiyoodkaasi inuu yahay dhul uu Maraykanku iska leeyahay. Trump ayaa hadalkani ka jeediyey isu soo bax siyaasadeed oo ka dhacay gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka, xilli ay soo kordhaysay xiisada u dhexeysa Washington iyo Iiraan. Hadalkanna waxa uu kusoo aadayaa saacado ka hor markuu sidaan oo kale uu hanjabaad kale hawada u mariyey Iiraan, isagoona sheegay in mar kasta ay suurtagal tahay inuu Maraykanku uu tillaabo ka qaado Iiraan, islamarkaana uu weeraro.